Waayahay, warweyn ayaa ka soo baxay dhinaca Puntland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay qirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday gudaha Puntland oo uu ka qortay ciidamo, uu ka wado shirar, wuxuu rabana uu ka samaysanayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo la hadleeyey guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada, garbihiisana ay taagan yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa qaylo afka furtay, qaylo iyo weliba calaacal, isaga oo ka hor yidhi mas-uuliyiinta: "War meeshuba inay nagu horduntaa rabtaan? Maxaa idinku dhacay? Shir lama qaban karo oo Xamar lagama imaan karo, qof ka imaaday shir kuma qaban karo gudaha magaalada. War ciidamaa la qoranayaa, guddoomiyaasha maxay qabanayaan? War 27 sanaan, 8 sanaan jirnaa, ayadoo inta ka yar baa la difaaci jiray dowladnimada iyo qofka kaa aragta duwanba la diidi jiray. War maxaa idinku dhacay? War tallaabo qaada, war fadhiga ka kaca." Qaylodhaan, qaylodhaan ayuu afka furtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ninka la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta Puntland ama madaxda Puntland ugu sarreysa ay qirtaan oo ay ka hadlaan xaaladda ka taagan gudaha Puntland. Intaasi keliya kuma ekee, dhaqaala dari badan baa jirta, bajad la-aan baa jirta, culaysyo aad u xoogan ayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, iyada oo weliba guddoomiyaashii gobolada iyo kuwii degmooyinkaba uu ku tilmaamay in aysan bajadba haysan, waxba aysan haysan. Haddaba intaana dul istaagin culayska amni iyo midka dhaqaale iyo xaaladda siyaasadeed ee jahwareerka ee ka jira gudaha Puntland, bal horta hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cismaan Elyaas Cusmaan Wator bal horta aynu wada dhegaysano.
Nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo, wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Abaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Guddoomiyaasha degmooyinka laftigooda waxaa laga rabaa, xoogaagii idinkaa haya, cashuur baad qaadataan, mar guddoomiyaasha gobollada waxay ku shaqeeyaan siiya. Haddii xitaa miisaaniyad la waayo, waxaa la rabaa soo laysuma gaadid celin jirin. Weliba degmooyinka waaweyn budget xoog leh haystaan, guddoomiya gobolka hor shilin ma haysto. Xataa wasaaradda inaad wax ku soo celisaan baa laydinka rabaa. Ma lihin wasiirka wax siiya, laakiin waxaa la rabaa ya waxaa la rabaa.
Walaya bile, Dani waxbaa ku dhacay. 3dii sanee lasoo dhaafay umbaan lahaa, wardani meeshuu ku socdo meel cidluu istaagi doonaa. Wardani halka uu ku socdo meel cidla-a ayaa looga dhaqaaqi doonaa, Puntlandna waa lagala wareegi doonaa awooddeeda. Maanta maxaa taagan? Maanta horta maxaa taagan? Way aan horey u gala marka waxaa taagan oo inii tilmaamo meelaha ay wax ka hallaabeen iyo sida ay wax u dhaceen iyo culayska maanta madaxweyne ku-xigeenkii uu qirtay ee bannaanka la taagan yahay. 3 sano ka hor baan anigu ka hadlaye inay halkan iyo meel ka xun la gaari doonee hadday sidaa wax laga bedelin. Horta aynii guda galo. Madaxweyne ku-xigeenku arrinta uu ka dhawaajiyey waa mid amni iyo mid dhaqaale. Weliba waad maqlaysaan, wuxuu leeyahay: "War meeshu ma inay nagu dulduntaad rabtaan, annagoo micnaha dhex taagtaagan inay dunto oo la kala dhaqaaqo oo la yidhahdo Puntland way kala dhaqaaqday, oo qoysba qoys intuu ku jeedsado ama ciidanba ciidan ku jeedsado ama maamulka heer federaal ay gacanta ku dhigaan Puntland oo sida Koonfur Galbeed oo kale ay doorasho u qabsadaan miyaad rabtaan?" Wey horta wuxuu ka hadlayo mise waadna difaacaysaan? Waxa ka dhawaajiyeyna waa culayska haysta oo uu qarsan waayey, waa la qarin waayey. Xaggee wax ka jiraan marka? Meesha ay wax ka jiraan baa inii tilmaamayaan. Ciidamadii horta kumaandooskee Danab ee Puntland ay lahayd, dowladda federaalka mishaar siisata 5tii bilood ee lasoo dhaafo gacanta ku dhigtay. Ciidamadii BSF ta la yidhaahday ee badda ee Puntland iyadana waxaa gacanta ku dhigtay dowladda federaalka, gacanta ku dhigtay oo iyadana la wareegtay. Waa ciidamadan Boosaaso fadhigoodu yahay ee Asad Diyaana uu taliyaha u ahaan jiray, ee aabihii taliyaha u ahaan jiray, ee reerkood taliyaha u ahaan jireen. Asad Diyaana lasoo qaaday, taliyihii ciidanka booliska laga dhigtay markii Deni uu weerar uun uu ka bixi waayo. Deni waxa weeye uu bannaan u tuuray. Ninkaasoo kale ee muhiimkaa lama tuuro, waa la soo qaadaa.
Kursiga ugu muhiimsan baa la siiyaa, ilaan kursiga xaq buu leeyahay. Nin jenaraal ah oo ciidamo xukuma oo ciidamo ka amar qaata haysta oo awoodda awood shacab iyo awood siyaasadeedba leh, inaan intaada tuurto banaanka u fogeyso waa siyaasad xumada. Horta Daniga iga qabsada. Waa mid labaade, waa siyaasad xumo in ciidan adiga kaa amar qaata oo kuu jooga aad ka goosato saadkii ciidanka iyo miishaarkoodii, aad ka goosato ood ka jarto adoo qof ku xumaynaya. Hal qof baad ku xumaynaysaa, ya wax dhibay kugu hayaan male. Waase siyaasad xumada Puntland oo waa ciidamada kumaandooskee Danab ee gacanta Deni ka baxday. Horta laba qodob ma iga haysaan? Waa qodobka saddexaade ee Puntland saamaynta badan ku lahaa waa isimadii dhaqanka. Isimadan dhaqanka hub ma wataan, kursiga madaxweynaha kaama rabaan, wasiirna sii kuma lahaan. Keliya waxay kaa rabaan inaad isim dhaqan weeye la tashato, soo dhoweyso, madaxtooyada ku casuumto, mishaarkooda yar u tuurto, xoogaagooda siiso, gawaadhidan carrada ka badan ee meesha yaalla aad tiraahda: "Kaalay uwaas, may maqlaysaa? Haa, gaadhigan qaado, adaa iskale, ku soco," aad tiraahdo. Ilaan waa isim dhaqan, isim dhaqan weeye. Mishaar asagoo wasiir ma aha, siyaasi ma aho, wax ma boobo, hay-ado uma shaqeeyo, dowlado lama xidhiidho. Waxa keliya uu uwaaska u yahay waa beeshiisa, waa deegaankaas, waa adiga, waa dowladdaas, waa dadkaas buu uwaas u yahay. Maxaad siisay marka aduu uwaas? Haddaad caydhisay, xaggee aadayaa marka? Meeshii wax laga siinayo uwaasku aadayaa, meeshii laga qadarinayo uwaasku aadayaa, halka laga jeceliyo uwaasku aadayaa. Uwaasyadii Puntland waa dayacay Deni, geed buu ku wada xidhay uwaasyadii. Awey boqoradii? Awey isimadii? Awey raggii waaweynaa? Awey raggii waaweynaa oo dhan? Geed buu iyadana ku xidhay. Waa siyaasad xumada Daniye. Waa qodob saddexaade, iga qabsada. Waa qodob afraade, intaa markay dhacday ma uusan indhihiisa intuu kor saa u qaaday ma uusan ilaalinin xuduudihii iyo deegaanadii Puntland, ma uusan ilaalinin. Wuxuu iska aaday Imaaraad, meeshaa unbuu usii socdaa. Hal bilba waa ku nagaan waayey gudaha Puntland, hal bilba. Waxaan ma bilaabanin sanadkan. Sanadkan wuu jooga Dani, bilihii lasoo dhaafay waa joogaa, laakiin ka hor xaggee jiray? Saddexdii sane hore intee jiray? Saddexdii hore sane hore wuxuu ka dhexeeyay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubai. Saddexdaasi magaalo unbuu ku noqonayo oo joogay. Saddexdaas sanuu marka Xasan ka adeegtay, waa ka shaqaystay. Waxaa maanta Puntland marka ay maraysaa in ciidamo reer walba, ciidamo federaal loo abaabulo oo dowladda federaalku ay tiraahdo: saraakiilla wayna siinayaa, saraakiil xigeennana wayna siinayaa, ciidamo heer federaal oo xuquuqdoodilana waad helaysaan, hubkii iyo saanadii ciidan u dhammaystiran iyo aad helaysaan, in dowladda federaalku ay tiraahdo Puntland gudaheeda. Maanta marka amni darrada madaxweyne ku-xigeenku ka qaylinayo horta waa middaa, waana mid xaqiiqaha wow ya xaqiiqo weeye. Goldogob waxaad ogsoontihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka in laga abaabulay, dhowr boqol inay ku sugan yihiin. Garowe oo caasimadii Puntland waxaad ogsoontihiin 2500 oo ciidana oo dowladda federaalka ka amar qaata oo mishaar ka qaata oo reer Puntland oo qof meel kale ka imaaday uusan ku jirin in iyagana halkaa ay ku sugan yihiin. Boosaaso waxaad ogsoon tihiin 2000 oo ciidan dowlad federaal ka amar qaata inta u dhexaysa Qardho iyo Boosaaso inay ku sugan yihiin oo minshaar ay ka qaataan, agabkuna ugu dhamaystiran yahay. Gaalkacayo Puntland waxaad ogsoon tihiin in 1500 oo ciidana bishii lasoo dhaafay tababar loo soo xidhay oo ay ku sugan yihiin. Meel kasta gobolka Baay iyo gobolka waxa weeye Bari, waxaan ka wadaa gobolka Bari iyo inta u dhaxaysa Nugaal oo Garawaa, meel ama degmo ciidan dowlad federaala aysan waqti xaadirkan laga abaabulin aad bay u yartay, waa meelo yar oo kooban. Guud ahaan marka laysku daro ciidamada dowladda 10,000 bay kor u dhaafayaan Puntland gudaheeda, inta hadda tababarka u socdo ee la qarinayo iyo inta tababarka loo soo xidhay markii la isku daro waa 10,000 oo askari oo dowladda federaalka amar qaata. Deni xataa intaa in leego oo daacada Puntland gudaheeda ka heli maayo. Marka taladii faraha way ka baxday. Waa qodob labaad oo iyadana taagan dhanka ciidamada oo aan ka imaado, aan ka soo baxo dhanka dhaqaalaha unu imaado. Puntland waxay ahaan jirtay meel dhaqaalaheedu u fadhiyo, mishaaradu ay helaan shaqaalaha, ciidamadu ay helaan, dadka waxa weeye siyaasiyiinta, isimada, dadka qoran ee dowladda u dawaan gashan ee micnaha wax loo ogolaaday inay waxooda helaan bay ahaan jirtay.
Maanta waxay maraysaa in guddoomiyihii gobolka la yidhaahdo bajad ma haysto, mishaar ma haysto, waxa ma haysto, uu baahan yahay. Guddoomiyaashii degmooyinka loo tuugsado oo la yidhaahdo war haadha, warba guddoomiyaha gobolka wax ku soo celiyo, wax siiya. Oo wasaaradii, waxa weye, wasaaradihii la yidhaahdo war walbal wasaaradaha iyo wasiirada wax usoo tuura. Waa wasiiradii ah, wasiiradii baa loo tuugsanaya, waa wasiiradii Puntland oo la leeyahay wax usoo tuura. Yaa la leeyahay? Guddoomiyaasha degmooyinkaa la leeyahay wasaaradaha wax usoo tuura. Waa wasiirkii ah arbu wasiirkiina le wasiir madaxweyne iska daa, madaxweyne iska daa buu leeyahay, madaxweyne iska daa. Wasiiradii baa baahan oon bajad haysanin, wasiiradii baan mishaar haysanin. Bal Ilahi baan igu dhaariye, wasaaradihii baan waxba gacan ku haynin. Away dhaqaalihii Puntland ee deganaa? Away xadaaradii iyo ganacsigii 30, 28-da sano ee Soomaaliyaba ay burburka ku jirtay dhisnaa? Away mee, intee aadeen? Dhaqaalihii Puntland xaggee ku dambeeye oo uu aaday? War waa in la isweydiiya dee. Mucaarad anigu Dani kuma yahi, laakiin xaqiiqaan ka hadlaya. Aniga Danina waxa weeye wax gaara iima diidin, wax gaarana ima siin, federaalla waxba ima siiyo, waxbana ima diidin. Xaqiiqadan meeshan u fadhiya anigu cid aan ka imaysana ma jiro. Waxaan rabaa in reer Puntlandow aad isweydiisaan dhaqaalihii Puntland mee, intee ayuu aaday, xaggee aaday dhaqaalihii Puntland? Waxa uu ku dhammaaday siyaasad xumo, waxa uu ku burburay siyaasad xumo, waxa uu ku burburay nin jeclaysi iyo in laga leexdo tubtii dowladnimada iyo xadaaradii lagu yaqaana Puntland inuu Dani ka leexiyo. Dadka reer Puntland waxba iskama bedelin, xumaan ma qabaan, dad xun maysan noqonin, dad ganacsiga ka tegay ma aysan noqonin, dad qabyaalad ku shaqaystay ma aysan noqonin, darisyada uma aysan darnaanin. Wax xumaana oo dadka reer Puntland ay qabaan ma jire. Waa xumaan siyaasadeed oo Deni uu la imaaday baa sabab u noqotay in ganacsigii baaba'o, in ganacsatadii waaweynada Puntland dalka iskaga baxaan, in isimadii dhaqanka Xamar iska diiwaangeliyaan, in taliyaashii ciidamada ay Xamar iska diiwaangeliyaan oo ay ka cararaan maamulkoodii iyo daraawiishtii ay ka tirsanaayeen. Taasaa sabab u noqoto, taasaa sabab u noqoto. Waa siyaasad xumo. Waxaa intaas sii dheer, dowladda federaalka waxaa jirta lacaga kaba oo laga heli jiray. Dani wax allaale wuxuu ku cadhaysan yahay isagoon la garanaynin buu dhaqaalihii Puntland ay ka heli jirtay heer federaal usoo mari jiray, hadduu noqdo mid mashaariceed iyo hadduu noqdo mid kab ah oo dhaqaalo oo kaash ahaan ugu imaan jirayba baa laga goosta. Wax allaale wuxuu soo dhiganayo oo u xanaaqsan yahayna lama garanayo. Waa wax allaale ah. Markii hore anigu waxaan lahaa lacagaha ka maqan oo Xasan kaga maqan oo xooga badan sanadahii hore, waan ka sanadkii hore anu isagaa baan u hadlayayba. Laakiin kadib markaan ogaaday oon daraaseeyey, waxaan ogaaday oo keliya ninkaas inuu la dhiribsayo, gafuurka la taagayo. Ra-iisul wasaare aniga maxaa lay siin waaye? Ra-iisul wasaaraha soo in adeerkaa lama siin, soo nin waxa weeye daaroda lama siin. Haddii uu ku dhaafay, ma ka shaqaysi siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda amniga ee Puntland ee lagu doortay ee madaxweynaha u tahay? Ma ka shaqaysi? Maxaa intaad u dhirafta wax walba cagta iskaga dhufan oo iskaga burburini ood u burburini? Maxaa ganacsiyaasha loo weerari? Maxaa siyaasiyiinta loogu cagajuglayni? Maxaa dadka reer Puntland loo kala qoxayni, loo kala qorqobi? Maxaa ciidamada daraawiishta Puntland loo dayici? Maxaa kumaandooskii Puntland ee Danab ee ilaalinayay, amnigiisa ka qayb qaadanayay iyo ee Genaraal Jamcaale uu watay ee dadkii reer Garawa ahaa, maxaa xabadda loogu riday, loo weeraray? Maxaa loo gooyey oo mishaarka looga goosani? Maxay sameeyeen iyagu? Waa siyaasad xumo intaasoo dhamma, waa dulqaad xumo. Qofku hadduusan dulqaad lahayn oo uusan siyaasad lahayn oo uu yahay qof iska dhirifsanan uu yahay, waxaa ma qaban karo. Wax allaale wuxuu qaban kara male. Deni ayaa marka dadkii reer Puntland halkaa dhigay oo siyaasaddii Puntland halkaa dhigay oo dhaqaalihii Puntland halkaa dhigay oo baabiyey. Dadka reer Puntlandow, waa inaad ogsoonaataan oo uga xandaraasaysaan. Iska daaya qabiil, waxba inii tari maayo. Anigu Puntlandna waxa weeye wax gaara oo iga goosato i siinaysay ma jiro, wax hadda aan ka rabana male. Dadka reer Puntland ee dhibaataysan wey dhibaatadooda waxaan ka hadlayo. Dhibaatadana cidda baday isim dhaqan ma aha, taliyo ciidan ma aha, saraakiil ma aha, amni waxa weeye kuwo wasiiraa ma aha, kuwo heer federaal ma aha. Waa madaxa Puntland oo xumaaday. Madaxoo kaa xumaadana waa dhibaato. Hadduu madaxu kaa xumaado, qofka madaxda kuwa uu kaa xumaado, waa dhibaato. Marka Deni oo xumaaday ayaa Puntlandna halkaas xun dhigtay, oo maanta madaxweynihii uu leeyahay: "War meesha ma inay nagu dultuntaad rabtaan? War see ciidan gudaha looga qoran karaa? War see waxa weye ciidamadii Puntland loola wareegi karaa? War sidaa loo samayn karaa?" Uu madaxweyne ku-xigeenkii leeyahay. Anu Lugatoor waxaan dhihi lahaa, oda reerkeeni iyo meelaha iska aad.
Iska aad meel baad adigu wax ku leeda ka samaysa, reerkiinu ka samaystaye, Waqooyi Bari iska aad, tan iyan kugu duldumin. Waa saa u sheegtaye. Inta Dani uu joogow, hadday sidan kusii socoto way dumi Puntland. Hadday Dani oon laga qabanin, gacanta aan laga qabanin, danbayba u dumi. Carar intaysan kugu duldumin, go halkaa u carar. Waxaad ahayd Daraawiish baad ahayde, meeshaa wax u doono. Israaqada Ilaahay baa bixiya. Haddii kaleeto intaad qaadatay baa kugu filan, iskaga tag.